Waxaa rabaa inaan soo arkay, idinkana idin soo tuso meeshii Soomaaliya oo dhan lagu heshiisiyey, yacni Carta. Dalka Jabuuti aa joogaa, gaar ahaan magaalada Cartaa rabaa hadda inaan galo, sababtoo ee waxaa rabaa inaan soo arkay meeshii Soomaali oo dhan lagu heshiisiyey sanadkii 2000. Hadda Carta banaankeeda joognaa, Cartaa gudaha u geli doonaa. Meel meeshaana zaid ugu helo soo bax, like waa meeshaan waa meesha ugu qabow haddana dalka Jabuuti, sababtoo ah waa magaalo buuro leeyahay, ma fahmino? Jabuuti meeshaan waxay u jirtaa 40 kilomitir adig ku dhowaad, 30 daqiiqa loo soo soconaa. Soo buurtaas iyo waxaas waa kaasaa ujeediin maano. Buurahan habeenkii qabowga ay soo tufayaan, waxaas bad waaye, sax? Bad mahano? Wallaahi waxaa waaye cajiib, ma fahmino? So guys, waxaan sameynaynaa hadda Carta banaankeeda joognaa, Cartaa gudaha u gelaynaa. Muhiimadda muuqaalkayga waxaa waaye meesha shirka lagu qabtay inaan soo arko. Okay, let's go. Please, channelkeeda ku cusubta subscribe saar, haddaa noola joogto muuqaalka like garee, share garee. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guys, magaalada Carta magaalooyin kale waxay ugu duwan tahay waxaa waaye, like waa magaalo buurale ee saa muuqaalka bilowgiisaba kusoo aragteen. So inta waxaa laga arkaa waa doobiro. Kaamirada haddii inta la saaro xitaa ma la arkaya, laakiin si mobile ahaana idin tusaa. Laakiin meeshaan waa ujeediin, waxaa waaye like meel waxaa ku nool xaywaano badanaa ku jiro dhulkan. So xaywaanadaas laakiin inta bisaa laga arki karaa. Taleefonka inaan iga tuso waa isku daya, laakiin haddii inta saan loo fiiriyo, like buurta meesha u dambeysa, badda, wax dhan caadiya loo arkaa, laakiin wareerka ugu weyn jira waxaa waaye toos ma loo arkaayo. So hadda waxaa sameynaa waa fiirinaa. Mid kale, buurtan buuro folkaanooyinka qarxay u egta, sababta buurta aa ujeediin se madowda aa ujeediin maano, waa meelay like folkaanooyin inay ka qarxeen aa umaleysaa. So meesha folkaano ma ka qaraxdaa? Folkaano ma ka qaraxdo? Maxaa madoobey marka buurtaas taa ya?
Iyo daruurta haysa, daruurta eeg, daruurta haysa.
Qoraxda, okay. Ha, wallahi waxaa waaye amar Ilaahi waaye. So guys, buurtaas hadda ujeedii waxay la madoobaata waxaa waaye qoraxda darteeda, ma fahmino? Guys, dabeeshan zaa'idka u dulqaata, okay? So hadda waxaa rabaa guryahaas inaan fiiriyo. Look, look, wow, haydee loo arkaa, laakiin inaa idinka aragtiin kasii jeclaalayo wallahi. I know inaa guryahaas like san hadda waa ku arki kartiin, laakiin kan markii lagu sii arkaa wuu sii fiican, sababtoo eh guryaha laba laba si iskugu dhegan yihiin si toosa loo arkaa. Okay, muhiimadda muuqaalka weli ma la gaarin, waa ogahay, laakiin ani xitaa waa sugi lahaa inaan meeshaas tago, meeshii Soomaaliya oo dhan lagu heshiisiiyey. Dhammaantiin waa jecelnahay inaan aragni, soo maha? Let's go, isla socod wanaagsan. Guys, Carta weli dhaqankii waa ku dambeeya, okay? Because kan waa aqal Soomaali, okay? Oh. Haddana wuxuu ka dhisan yahay waa salligii iyo wixii, yacni caawdi ma ka dhisna, yacni jiingad iyo waxyaabaha hadda sabankaa la isticmaalo. Wuxuu ka dhisan yahay hadda kan bira waa mujeedaa, birta saana laiskugu laabay, waa ilbaabkii asoo kale waa kana. Kan mid yar waaye, kan aqal mini iyo aqal waxaa Pro Max waaye.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Maqaaxidan waxaa la dhihi jiray Cali Waaberi. Waa maqaaxida waktiga nabadda raashinka lagu cunayay, yacni bandhiga lagu cuni jiray, yacni laga gedi jiray, okay? Maqaaxidan magac ka leelaha jirta waxaa waaye Fadhi Xun, Fadhiyo Xun. So maqaaxidan saan buu u dhisnaa jirin, laakiin waxay u dhisnaa jirta like waxay ahayd cariish, ma fahmino, mudul yaray lahayd. So hadda maqaaxida gudaha u galaynaa, milkiilaha ama maamulaha maqaaxida iska lahaa wareysanaynaa, aa meeshaan xogteeda weydiinayna, maadaama uu cunadii meesha lagu cuni jiray waqtigaas asiga bixi jiray. Soo bax mar gudaha galaynaa.
Taariikhdu waxay ahayd 2000, waxaa halka lagu bilisay Soomaalida iyadoo burbursan oo kala maqan. Madaxweynehina Ismaaciil Cumar Geelle baresidaankaas waa u yeedhay, isagaa u dhigay.
Gogashuu u fidiyey, kharashkuu bixiyey, 3000 bay raggu ahaayeen. 7 bilood bay socotay. Halkaabaa lagu dhisay. Dhag waxay ahayd jiingad.
Adaa milkiileed ahay?
Haa, waxaan ku samaynaynay laba neef baan u samaynaynay. Way ka shaahayeen, way ku cunayeen. Magaceeda waxay odhanayeen maqaaxida Fadhi Xun. Haa, daaraddaa bay fadhiisanayeenoo waa la arki jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo gobolkan Carteedan ku sugannahay, waxaan soo qaadanaynaa shirkiina nabadda 2000. Waxyaalo badan haddaan sii faahfaafiyo, haddana halkanaa joogno, halkan kaafeegay ahayd, halkan kale maqaaxidii kale wax laga cunay ahayd. Anu qolada waxaan ahaa gargaar la odhanayay ka dhex shaqaynaysa taambuuga. Madaxweynuhuna Ismaaciil Cumar Geeye waaliga shirka uu furay. Dabadeed daaha markii laga qaaday, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa kii lagu magacaabay. Deeda ka dhacday dee nabaddu haddayti halkaabay ka jaan qaaday dee.
Guys, hadda taariikhda wax dhan waa noola ka sheekeeyey. Soo waa baxaynaa, waxaa aadaynaa meeshii uu ka dhacay shirkii Carta ee Soomaaliya oo dhan lagu nabadeeyey, laguna doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn meesha waa imaada, guys. Okay, wax dhan aa soo arkaysa, waa ujeedeen. Ugu dambeyn meesha imaade. Meesha waxa ku qoran waxaa waaye like maaragtaa Le Memorial de la Paix, yacni meeshii nabadda ama xasuustii nabadda maano. So guys, meesha soo ujeediin waxa ku qoran waa idin tuse. So meesha gudaheedana waa tanaa. Weli hadda waxaa codsanay inaan meesha gudaha u galno. Ninka waardiyaa noo bixi, laakiin meesha dhismaa ku socdo. Like waa kaas xaggaas qoranta xitaa Memorial de la Paix. Okay, Le Memorial de la Paix gudahaasi qoranta xitaa boorkaas kor asina waa ujeediin. So hadda codsiyaa dirsanay inaan meesha gudaha galno oo pointiga soo taabano. So waa arkaynaa insha Allah in loo ogolaaday in kale. Kan waardiyaa waa soo socdaa, sababtoo meesha dhismaa ku socota. Meesha waa meel xasuus ah. Intan yaa ku sawiran, yaa ku sawiran, yaa ku sawiran? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti. Guys, meesha dhismaa ku socdo, waalidiidii in la galo waa ujeedin. Hadda waxaan carri iyo shamiindo iyo waxaas waaye. So waxaa la dhahay meesha dhismaa ku socdo lama ogol in xilligan la duubo, markii toos loo diyaariyaa la duubaa. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah teendhadan aa ujeedin bac ahaanta u dhisan, yacni waa la dumi karay oo qasrigaas camal saas quruxda badan waa loo dhisi karay, laakiin waxaa saan loogu dhaafay waxay tahay waa xasuus, yacni waa teendhadii shirkii nabadda lagu qabtay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii Soomaaliya. Meeshaan laba taariikh bay xusee. Taariikhda koowaad waxay tahay in Soomaalida meeshaa lagu nabadeeyey, Soomaalida lagu heshiisiiyey. Ta labaadna waxay tahay in lagu doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 ilaa 2004-tii meelahaas oo shirkan dhaca umaleynaa. So waa intaa dhalanaya aniga. Okay, so guys, muhiimadda muuqaalkayga wuxuu ahaa inaa meeshii shirkii nabadeed ee Soomaaliya oo dhan lagu heshiisiyey lagu qabtay. Soomaali waa shan maanta, waxaa waaye way kala firdhismatay, laakiin 2000 Soomaali meeshii lagu heshiisiyey meeshan waaye, 2001-dii, 2002-dii meelahaas. Teendhadan bacda aa ujeediin waa la dumin kara, laakiin xasuus waaye, sababtoo ah shirkii 2000 ee Soomaali lagu heshiisiyey, Cabdiqaasim Salaad Xasanna lagu doortay madaxweynihii hore, bacdan camal ay ahayd oo weyn. Yacni meeshan oo saan dhan aa u kooban aa ujeediin waa yacni meeshii shirki uu ka dhacay. Laakiin wax saas casrigaas meeshaas loo dhiso oo Le Memorial de la Paix ku qoran tahay waa like meeshii, yacni hadda meesha waxaa laga dhigi rabaa meel hidii dhaqan si noola sheega. Okay, hidii dhaqanka, yacni hidii dhaqanka Soomaaliya, hidii dhaqanka Jabuuti, kolley hidii dhaqanka qof walbo afka Soomaaliya ku hadlo. So guys, muhiimadda intaanay ahayd. Hadda magaalada Carto waxyaabo badan aadan ka arkin, anna aan ka arkin aan rabaa adigoo gurigaaga joogo inaan ku tusay. Let's go.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilay.
Guys, reer Carto dadku way ka gobsan yihiin, sababtoo ah anoo jidkiiska maraya gaarigaana imaadeen, waxay dhaheen loosey maqaaxideena kugu casuumeynaa. Okay, gaarigaanay wataan. Maxaa baa magaca?
Abubakar.
Abubakar, adine?
Xamse.
Xamse, milkiilaha maqaaxida tahay.
Haa.
Okay, adine?
Sahal.
Sahal. Reer Carta waxaa waaye hadda martiqaad oo deg degaa helay, yani oo express eh. So hadda gaarigeena qaadanaynaa, waan isoo daba soconaynaa, meeshaa tagaynaa, waan iga aqbalnay. Allah nii sharfo, Allah nii sharfo. Hadda waxaa helnay martiqaad deg deg oo iska free, yani gaarigaa wadanana waa kanaa. So gaarigeena raacaynaa, martiqaadkaasaa tagaynaa, waa nala socda. Waa kanaa. Kan mala furaayo? No, gacantuu qalaa.
Oh. Faantada waa waxa ugu badan aan mar walba cabo. Acidka ma fiicna, laakiin tan aa meesha imahay faantada horaa laiga diyaariyey, yani wuu i fahmay. Okay, so waxaa waaye ree Carta kaala wixii camera soo geli karo. Ha, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda.
Soo dhawow loo siiya Carta, soo dhawow.
Ya, ciyaalka xaafadda, magaca?
Carta waa Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamed, okay. Adina? Abubakar, okay. Barasho wanaagsan wallahi. So waa kaasa, Carta waa meeshii ugu horeysa anoo iska socday la casuumi. Weligii anoo jid socday la casuumi, ma fahmino. So wallahi good wallahi. Ya ana maamula oo kasa. Maxaa dhahdiin idinka? Doctor ya director, director ay u egtahay. Ah, Faransiis waa miyaa directorka? Okay, director hadda waa kan filmaanta jila hadde mise ya no filimka la jilaayo o dhan ninka ka dambeeyo waa directorkii.
Directorka.
Ah, magaca?
Mukhtaar.
Mukhtaar, okay. Barasho wanaagsan. Waa maamulaha iskoolka dhan. Ma fahmin? Iskoolka weyn Carta.
Waka ha ka.
Okay, magaciis?
Iskoolka Carta, école primaire baa la
Okay, so wallahi reer Carta dadka waa ka gobsantay wallahi. Thank you wallahi, waan ii jeclahay. Thank you.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone.